Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa Nabad TV, xarunta dhexe ee magaalada tani Jigjiga. Kuna soo dhawaad war waxaan idinka helnay deegaanka, dalka, geyiga Soomaalida iyo caalamkaba. Warkanna waxaa u diyaaray in idinla socodsiiyo anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim, Cabdirasaaq Shiine. Qodobada warka ugu door karoonna waxaa ka mid ah: waxaa hoolka shirarka ee Qaryaandhoodan ee magaalada Jigjiga ka qabsoomay tababarka hogaaminta hoose ee xisbiga Barwaaqo. Madaxafiiseedka xafiiska caafimaadka ee degmada Awbare ayaa ka warbixiyey waxqabadkii sanadkii 2012-ka iyo qorshaha cusub ee 2013-ka. Golaha Wakiilada Shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee Itoobiya ayaa go'aan ka soo saaray in doorashada lixaad ee dalka la qabto iyadoo safmarka caabuqa COVID-19 la iska caabinayo. Xaflad si heersaraha loo soo agaasimay oo lagu taageeraya Sahre Odowa ayaa ka qabsoomay howlka shirarka Jigjiga Mall ee magaalada Minneapolis. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idiin haynaa, daawadayaal, balse marka hore qadariga adeega bulshada ah.